Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay isaga baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isku mari waayeen qadiyadda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doodo culus isdhaafsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo digniin culus u diray madaxda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo u sheegay in dalka ay halis gelinayaan. Faahfaahin ku saabsan digniinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyo geligilay caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Waa Jimco, 4-ta Oktoobar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay isaga baxay hoolka uu ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib markii ay ismaandhaafeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodo culus ayay isdhaafsadeen oo qoorta ayay isku galeen. Waxyaabaha ay isku hayeenna waa qadiyadda Puntland iyo SSC Khaatumo. Axmed Madoobe runta ayuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu ku yidhi Puntland iyo SSC Khaatumo oo shirka ka maqan wax kala soconaya ma jirto. Haddaba dooda culus ee dhex martay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa. Dhammayso, soo daawo, kadibna soo laabo. Jimco wanaagsan daawadayaal. Sayid Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoorta iskula jira. Doodo adag ayay isku dhaafsadeen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobe wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay runta, isaga oo ku yidhi Saciid Deni oo shirkan ka maqan iyo SSC Khaatumo oo maqan wax kala soconaya ma jirto, go'aanna laguma gaarayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka maalintii saddexaad ayuu galay. Axmed Madoobena wuxuu shirka ka sheegay in uu si dhab ah shirkan ugu matelayo beesha Daarood, Puntland iyo SSC Khaatumo oo maqanna aysan waxba socon doonin. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey. Sidee u aragtaa go'aanka Axmed Madoobe? Aragtidaada waa inuu muhiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maalintii saddexaad ka socda Muqdisho. Maanta ayaana ugu dambeeya oo lasoo gebagabeynaya shirka. Qodobo adag ayaa shirka looga dooday maalmihii uu socday, iyadoo doodo adagna ay shalay dhex mareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxda maamul goboleedyada usoo bandhigay damaca madaxtooyada iyo sidoo kale qorshaha lagu wajahayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey mowqifkiisa ku aadan sida loo wajahayo marxaladaha soo socda, isagoo soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowlad goboleedyada usoo bandhigay qaabka loo hirgelinayo doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in 4 bilood gudahooda lagu ansixiyo sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale sharciga xisbiyada, 4 bil gudahoodna lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha, halka 4-ta bil ee u dambeysana lagu qabto doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada kale way aamuseen oo aragtidooda ma dhiiban, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ka diiday dhammaan qorshayaasha uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xujeeyey in marka hore shirkan uu keeno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena maqaamka SSC Khaatumo la caddeeyo oo iyadana shirka laga soo qeybgeliyo. Markaasi kadib ayuu sheegay in laga heshiin karo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale hanaanka iyo damaca madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin inta Puntland ay maqan tahay iyo SSC Khaatumo, Axmed Madoobe wuxuu tilmaamay in aysan waxba socon doonin, shirkana aan lagu heshiin doonin ama aan laga soo saari doonin war saxaafadeed lagu midaysan yahay. Axmed Madoobe waxaa kale oo uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in isaga beesha Daarood uu halkaasi ku matalo, isla markaana wax aysan raalli ka ahayn uusan u qaadi doonin. Wuxuuna tilmaamay inuu difaaci doono Puntland iyo SSC Khaatumo oo iyaga hadda shirku isagu ku matalayo.
Inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse uu beesha Daarood matalo, haddana dhinaca madaxtooyada ayuu la safan yahay oo wuxuu ku aragti yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa horay u qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sanadkii 2019-kii, markaasi oo dowladdii xilligaasi jirtay oo uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay cunaqabatayn dhinac walba ah saartay Jubbaland. Deni markaasi waxa uu qaadacay inuu ka soo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo xilligaasi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Deni wuxuu ku xujeeyey in shirkaasi oo aan Axmed Madoobe uusan ka soo qaybgelin in isagana uusan imaan doonin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku qasbanaaday in uu aqoonsado uuna shirka ka soo qaybgeliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xilligaasi doorashadiisa uu diidanaa. Maantase abaalgud ayuu u sameeyey saaxiibkiisii Saciid Deni, marna ay isku deegaan yihiin. Waxa uuna leeyahay Saciid Deni oo shirkan ka maqan wax kala soconaya ma jirto. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Haddaba adigu sidee u aragtaa tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale ficilka uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo uu markaasi kaga diiday Xasan Sheekh Maxamuud in la ansixiyo qorshihiisa ku aadan doorashooyinka iyadoo Puntland ay maqan tahay iyo sidoo kale SSC Qaatumo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnaye. Haddaba dhinaca kale waxaan eegeynaa siyaasiyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan saacado badan socday waxay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ammaanka caasimadda. Shirkan ayaa dhaliilo xoogan loogu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir ku leh Muqdisho. Shirkan waxaa laga digay oo aad looga biyo diiday muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Go'aan culus ayayna soo saareen. Go'aankoodana waxaa ka mid ah: xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa in madashu ay soo saarto go'aano siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee uu dalku hadda ku jiro, islamarkaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. Labo, xisbigu wuxuu adkeynayaa una soo jeedinayaa Golaha Wadatashiga Qaranka in ay dhowraan una hoggaansamaan qodobka 120aad ee dastuurka dalka, kaasoo dowlad goboleedyada u oggolaanaya inay doorashooyinkooda qabsadaan. Saddex, xisbiga wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqayaa in uu ka daayo faragelinta aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka ee uu ku hayo dowlad goboleedyada. Afar, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxda ku shirsan madaxtooyada qaranka in ay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shan, xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha jamhuuriyadda ugu beddesho dana siyaasadeed oo isaga u gaara. Sidoo kale xisbiga wuxuu caddaynayaa in uusan aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha la doortay oo dhan, heer walba ay ahaadaan. Iyo qodobka toddobaad, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda in uu wax ka qabto xal uhelidda khilaafaadka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loogu midoobi lahaa difaaca qaranka. Ugu dambeyn, xisbiga Shariif wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dalka laga qabto. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar oo u share garay saaxiibadaada. Nabadgelyo.